Soo dhowaada saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In muddo ah waynu kala maqnayn, waxaa la galay Ramadaan iyo waqti cibaado iyo mashquul dheer kadib. Hadda ayaynu isu soo laabanaynaa muddo bil iyo dheeraad kadib ah. Waxaynu ku jirnay ama aynu halkan ku qaadan jirnay barashada ciyaarta chess-ta. Waxay iskugu keenbaysay markii aanu maraynay inagoo bilownay casharada tacticska la ciyaaro. Waxaa jira waxa la yidhahdo tactic iyo strategies oo chess-ta dhexdeeda la ciyaaro, taatikooyin iyo istiraatiijiyado. Farqi baa jira u dhexeeya labadaas oo kala duwanaansho ayaa jira. Marka iminka tacticgii ugu horreeya aynu qaadana wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo pin ama dabar. Iminkana waxaynu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo fork. Forkga maxaynu ku macnayn karnaa? Waxaynu ku macnayn karnaa forkga maqas oo kale baynu ku macnayn karnaa. Inta badan forkga waxaa sameeya faraska oo kale fork uu sameeyaa. Waxaa kaloo isna forkga sameeya waxa la yidhaahdo bishopka. Labadaasi waxay sameeyaan fork bay sameeyaan. Casharka dhexdiisa ayaynu ku qaadan doonaa. Forkgu waxa weeye in boqorkaaga la jagareeyo, dabadeetana la qaato oo lagaa xoogo xool muhiim ah oo faa'iido markaa lagu dheeraado. Fork marka lagu qabto, forkgaas waxaa lagaaga helayaa xoolo kale oo aad mata wax ku tari lahaa ama yaraan dee lagu dheeraanayo dee. Marka tusaale, shayga forkga samaynaya waa inaan markaa cididili karayn, laakiin marka uu forkga sameeyo shayga kalena isku soo gudbo, waa inuu kii kale free ku heli karo oo kale. Taas ayaa la yidhaahdaa fork la yidhaahdaa. Ama waa inuu piece muhiim ah uu ku bedelanayo, oo intuu piece muhiima iyo piece kale uu ku wada qabto, fork ku wada qabto, ay ku khasban yahay in pieceka muhiimka ay dhaqaaqo, dabeetana laga faa'iidaysto pieceka kale ama xoolka kale ama xubinta kale. Sida aynu ku Soomaaliyeena hadba waxaan isku dayaynaa intaan sharxad ku jirno inaynu isticmaalno Soomaali baraxtiran ama Soomaali pure ah inaan isticmaalno. Okay, aan board clear gareeyo. Tusaale, qofka ku ciyaaraya blackga wuxuu haystaa boqorkiisa iyo waxa la yidhaahdo iyo boqorad buu haystaa. Qofka tusaalahano kale ku ciyaaraya madowga isaguna markaas wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo, haddii eeba ku idmaayo, wuxuu haystaa ka soo qaad faras iyo rook buu haystaa. Waxaan leeyahay faras iyo boqor baan ujeedaa, sorry, raali noqo. Marka waxa la yidhaahdo, sidaynu hore u sheegnay ama aynu soo qaadanay, waxaynu nidhi farasku wuxuu wax ka dilaa halkaa. Marka koowaad uu god madow saaran yahay, wuxuu wax ka dilaa god cad. Haddii uu god cad yimaadona dee wuxuu wax kasii dilaa god madow oo aanu nidhi kaa iyo kaa. Marka uu boqorka meesha uu taagan yahay uu farasku riddo ku qabto, calaashaan dil baa jira. Wuxuu ku khasban yahay qofka boqorku inuu dhaqaajiyo. Tusaalahaan oo kale, hadda faraska halkan yaallaa hadduu soo boodo halkan yimaado, wuxuu uu ku qabtay check ku qabtay hal mar ku wada qabtay boqorka, uu check ku qabtay oo check weeye, iyo boqoradii oo uu weeraray. Sidaa daraaddeed cid ka dishaa ma jirto, cid boqorka faraska meesha ka cuntaa ma jirto. Boqoraduna ma cuni karto. Waa inagii sheegnay in ay boqoradu waxa la yidhaahdo diagonal iyo waxa la yidhaahdo file iyo rank inay xudisho. Marka maadaama hadda uusan faraska cuni karin, faraska ma cuni karto. Hadday diagonalska raacayso dhan waa kuwaas aan calaamadiyey oo ma dili karto. Saa darteed wuxuu ku khasbaya inuu boqorka dhaqaajiyo. Boqorka markuu dhaqaajiyona wuxuu ka dilayaa waxa la yidhaahdo boqoradda. Kaa waxaa la yidhahdaa fork baa la yidhaahdaa. Kadibna wuxuu samaynayaa markaas isaguna in uu isaguna saa ku cuno, ciyaartaasina ay draw noqoto. Marka waxa la yidhaahdo taasi waxaa la yidhahdaa fork. Forkgu siyaabo kale ayuu ku iman karaa. Tusaale, wuxuu ku iman karaa boqoradda qofkani haysto iyo waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan oo kale, bishopka uu madowgu haystaa, blackguna wuxuu haystaa tusaale ahaan oo kale wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo faraskaas iyo rookgan oo sii ilaalinaya. Tusaale, marka koowaad rookgu casharkii horeynu qaadanay ee pinka ayuu sameeyey. Wuxuu pin gareeyey bishopku pin gareeyey oo boqoradii baa ka dambaysa. Haddii uu meesha bishop ka qaado, boqoradda ayaa maqan oo ka dambaysa.
Marka piece uu muhiim ah uu isku beego, macnaha piece kale oo piecesku ama xubnuhu waxay u qaybsamaan labo. Halkan yar fahansiiyo. Labada u qaybsamaan waxa weeye minor pieces iyo major pieces. Major piecesku waa ruugaga iyo boqoradda iyo xoolaha waaweyn. Minor pieceskuna waa bishoobada iyo fardaha oo iyagu isku dhigmo, oo 3 points aan ku qiimeynay. Ruugagana 5 points aan ku qiimeynay, boqoradana aan ku qiimeynay 9 points, 9 dhibcood. Kuwana kalena labada xabo, labada ruug calaashaan midkiiba 5 dhibcood, waa 10 dhibcood bay ku qiimaysan yihiin. Boqoradday u dhigmaan labadooda keliya. Boqoradda waa ku bedelan kartaa calaashaan, trade waa ku geli kartaa. Okay, marka tusaale ahaan oo kale caddaanka ula guuritaanka, haddii uu soo guuro uu godkan yimaado, wuxuu mar rido ku wada qabanayaa labadan. Dabeetana markuu halkan yimaado, wuxuu ku khasban yahay inuu boqoradda oo piece muhiim ah oo 9 points ah dhaqaajiyo. Dabeetana marka uu halkan oo kale tusaale ahaan oo kale tago, wuxuu samayn karaa in uu faraskii ku dilo, faraskii inuu ku dilo oo waxa la yidhaahdo saa ku cuno. Ma cuni karto marka tani, waayo waxaa sii ilaalinaya ruugga. Ama inuu ruugga ku dilo oo markana ma cuni karo, waxaa ilaalinaya faraska ilaalinaya. Marka labadaba wuu helaa. Marka sida saxdaa laakiinse waa inuu ku dilaa faraska ku dilaa, waayo faraska markuu ku dilo ma cuni karo oo wuxuu raadin karaa chance uu checkmate waxaa ku raadin karo. Laakiin hadduu kan ku dilo oo uu cuno, ciyaartaas waxay noqonaysaa draw bay noqonaysaa. Marka hadduu awoodo inuu dhammayn karo qofkaasi, wuxuu samayn karaa inuusan cunin. Taa waxaa la yidhaahdaa fork baa la yidhaahdaa. Forkgu waa marka waxa la yidhaahdo uu farasku rido ku wada qabto boqorka iyo xubin kale oo markaa dayacan, dabadeetana uu ka faa'iidaysto inuu xubintaa qaato. Ama marka uu xubin muhiima iyo boqorka ku wada qabto oo xubinta muhiimkaa qaato. Ama waa marka uu xubin muhiim ah iyo xubin kale uu ku qabto, uu dabadeetana xubintaa kale xoogi karo. Taa waxaa la yidhaahdaa fork baa la yidhaahdaa, ama maqas ayaynu ku soomaaliyeyn karnaa. Waxa la yidhaahdo waxaa jira mararka qaar in tusaale ahaan oo kale uu fork samayn karo waxa la yidhaahdo bahalka la yidhaahdo bishopku uu samayn karo. Tusaale ahaan oo kale boqorkii baa waxaa ka dambeeya diagonalka uu saaran yahay, boqoradii baa ka dambeeya tusaale ahaan oo kale. Dabeetana bishopka madowgaaba tusaale ahaan oo kale wuxuu istaagay meel uu boqorka check kaga qaban karo. Tusaale ahaan kale uu istaagay, check buu yidhi. Wuxuu ku khasban yahay inuu dhaqaaqo oo meesha ka banneeyo, waayo ma jirto cid iskaga beegta ama cid ka disha. Saa daradeed wuu dhaqaaqay. Dabadeetana markuu dhaqaaqay oo halkaa tegey tusaalahaan oo kale, uu halkaa ka dilay, halkaa uu ka dilay, dabadiis wuxuu ka dilay piece muhiima, halkaa dambe ka daba kalluumaystay. Dabeetana waxay noqon kartaa iyaduna fork. Marka labadaas xool iyo boqoradda oo iyaduna samayn karta. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaa yaala waxa la yidhaahdo boqorka cad, ruuguna uu ka dambeeyey hoos diagonalka saaran yahay, boqoradii waxa la yidhaahdo madowguna halkaasay taallaa tusaale ahaan oo kale. Waa isaga oo check ka siiya, godka ka siiya, halkaa ka check gareeya, diagonalka check gareeya, waxa la yidhahdaa si uu boqoradda u qaato, weliba soo fogaya si meel uusan ka ilaalin karin, halkaa isagoo soo kara si uu kaa uga daba kalluumaysto. Marka markuu halkaa check ka siiyo, wuxuu ku khasban yahay boqorku inuu ka leexdo, maadaama aysan jirin cid isku beegin. Inuu ka leexdo, dabeetana uu kaa dambe ka adeegto. Taas baa waxaa la yidhaahdaa iyadana waxa la yidhaahdo fork ama maqas. Maqaska waxaa sameeya boqoradda iyo faraska iyo bishopka sameeya, intaasoo wada samayn karaan. Waxa la yidhaahdo weliba waxaa lagu micneeyaa ka dambe ee aan isticmaalna skewerna waa la yidhaahdaa, oo waxaa la yidhaahdo oo luqadda Ingiriis skewerna waa lagu yidhaahdaa. Ma garanay wax lagu soomaaliyeyn karo, waa markii ugu horreysay. Waa mahadsan tahay. Haddii aadan hore noogu xidhnayn, fadlan nagu xidhnow. Waxaan ogolanay casharadii tactiga ahaa, waxaan ku xijin doonaa kuwii openinka ahaa, waynu socon doonaa casharada wadi doonaa. Waad mahadsan tahay, fadlan nagu taxnow. Mahadsanid.